Shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Daryeel Construction Company oo sanadihii u dambeeyaba dhismayaal casriga ka waday gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku guulaysatay xayndaab loo dhisayo shirkadda leydhka ee Sebco, kaasi oo laga hirgelinayo duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabada dhagaxdhigga xayndaabkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda shirkadda dhismayaasha casriga ee Daryeel Construction Company iyo sidoo kale shirkadda leydhka ee Sebco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka inay cid kasta oo doonaysa inay guryo qurux badan dhisato ay soo dhaweynayaan, islamarkaasina ay la shaqeynayaan gudoomiyaha shirkadda Daryeel Construction Company ee magaalada Ceerigaabo, Injineer Maxamed Axmed Aadan.
Haddii aanu nahay shirkadda ku guuleysatay mashruucan fulintiisa Daryeel, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu tayadii looga bartay shirkadda Daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca, sidoo kalena aan ku ilaalin doono time framekii loogu talagalay inuu ku dhammaado mashruuc. Runtii qolada Sebco aad baan ugu ammaanayaa. Meel aan dadka kale ka eegin baan anigu ka eegaya. Mashruucani wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa, maxay ahayd, shaqa abuurka oo qayb weyn uu ka qaadan doonaa. Waxaa laga yaabaa maalinta u yartahay inay 30 qoys ay masaariiftooda kala soo baxaan halkan, marka inay maalgelintaa ku dhiiradaan runtii aad baan ugu ammaanayaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Seb oo ka markhaati kacay dhismayaasha casriga ee shirkadda Daryeel Construction Company ay ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda ay siisay qandaraaska dhismaha, shirkadda Daryeel oo aad taqaaniin shaqadeeda iyo tayadeedaba, shaqaalaheedii iyo injineeradeedina ay halka inoo joogaan, iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshaa oo aanu run ahaantii ka dalbannay inay deg deg noogu dhammeeyaan, farsamadooda iyo aqoontooda aawadoodna aanu filayno timeka ay ballan qaadeen inay noogu dhammayn doonaan.
Barkhad Maxamuud Geediye, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.